Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin wadnaa muuqaal aad ku farxi doontaan iyo sidoo kale xog ku saabsan arrimo Turkigu ay shaaciyeen oo ku saabsan amniga badda Soomaaliya iyo kheyraadka ku jira. Arrimihii shidaalka, arrin ka dhigaysa inay noqoto mid aan ka cabsan oo awood lagu ilaaliyo la yeesho. Turkigu wuxuu ka dhawaajiyey hadal dadweynaha Soomaaliyeed hadda markaan xogtan idinla wadaago ku muujin doonta in Soomaaliya markan Turkiga uu ka caawin doono amni buuxa oo dhanka badda ah iyo sidoo kale qaabka arrintaas loo sameynayo. Sawirka iga dambeeya waa madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan. Labadan mas-uul waxay dadaal weyn ku bixiyeen arrinta ku saabsan Soomaaliya, maadaama aad ogtihiin in xaaladeeda ay tahay muddo sannado ah dagaal ay ku jirtay, amnigii badda si weyn cabsi looga qabo. Turkigu waxa uu sheegay arrin Soomaalidu ay aad ugu faraxday, dowladda Soomaaliyana ay la wadaageen. Xogtaas ayaan helnay, muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa arrintan ay shaacisay Turkigu ee dowladda Soomaaliyeed ay ka caawin doonto, taas oo dowlado badan oo kusoo dhiiran lahaa inay baddeena kheyraadka kala baxaan, maadaama muddo sannado ah ay arrintaas si sharci darra u sameynayeen, hadda wixii ka dambeeyay waa ay u dhammaatay. Muuqaalkan waa muuqaal farxadeed oo weliba dareenka qofka Soomaaliga ah ka dhigaya inuu noqdo mid kor u kaca, welibana ku tusaya in markan aan cagta saarnay waddada horumarka iyo sidoo kale in Turkiga oo naga caawiyo inaan awood u yeelanno inaan baddeena si awood leh u ilaashanno. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiyey. Sidoo kale kusoo bir halkan, wararkan iyo kuwo kaloo lamida ayaad ka helaysaa mar weliba, oo subscribe channel ka saaro si aan u gaarno 100,000 oo subscribe. Waddadaas ayaan hadda haynaa, 60,000 wax yar ayaa ka dhiman. Fadlan subscribe channelka inoo saar haddii aad halkan ka mid tahay saaxiibada nagu soo booqday ee muuqaalkani daawanaya. Sidoo kale like saar si saaxiibo badan oo muuqaalkan u gaaro. Xogtiin ayaan guda gelaynaa. Sidaad og tihiin, Soomaaliya baddeeda muddo ayay baylaha ahayd oo dowlad weliba imaanaysay sida ay doonto ka yeelanaysay. Dowlado xitaa waxaa jira niskay dhigayay inay Soomaaliya caawinayaan, amnigeeda sugayaan, haddana khayraadkiina daldalanaya. Maadaama dhibaato muddo sanado aan ku guda jirno, waad iska ogtihiin waxaan nahay hilib geed saaran oo dowlad weliba waxay samaynaysaa wixii danteeda ah, waxayna samaynaysaa sidoo kale wax sharci darro ah oo runtii inaga aan noo qalmin, laakiin halkaas anaga ayaan isdhignay markii loo fiiriyo dhibaatadana haysata iyo sidoo kale sida aan waddankeenna u galnay. Laakiin Turkigu markaad fiiriso dowladahaas, inkastoo isaga laftigiisa xitaa la yidhaahdo dan ayuu leeyahay, laakiin dowladahaas yar wuu naga ron yahay, qofba qof baa dhaama. Arrin waxaa jirta marka Soomaaliya maadaama ay baddeeda laga helay kheyraad fiican oo wanaagsan, sahmintii la sameeyey sida hordhaca aan muuqaale kusoo sheegnay, 70% sahmintii si weyn loogu farxay. Waxay u baahan tahay kheyraadkaasi iyo sidoo kale nimcadaasi la helay ilaalinay u baahan tahay. Waxaad ogtihiin Soomaaliya ma haysato ciidan bada oo awood leh oo ka fargarayn kara guud ahaan badda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dowladda Turkiga marka maadaama Soomaaliya ay haysato xeeb aad u dheer ay haysato iyo bad aad runtii ku filan, kheyraad badan uu ka buuxo ay haysato, guud ahaan qaaradda Afrikan xeebta ugu dheer la yidhaahdo, dhirarkeedana lagu sheego 3333 kilomitir, una xigta badweynta Hindiya sidoo kale gacanka Cadmeed, taasoo ka dhigaysa biyaha Soomaaliya kuwa si weyn loogu tartamo labada sharci iyo sidoo kale mid sharci darro ahba. Soomaaliya waxaad ogtihiin in maamul xumo, xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kale fulin sharci oo liidata waxay ka sii dartay dhibaatadii kalluumaysiga sharci darrada ah oo ay dowladahaasi samayn jireen. Si wax looga qabto marka arrintan, Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya bishii Febraayo ee 2024-kii waxay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad ahaa. Dibaan u laabanaynaa macnaha xogtaas hore, kaas oo dhigayey in ciidamada qalabka sida ee Turkigu ay gacan ka geysanayaan sugidda amniga badda Soomaaliya iyo sidoo kale fulinta sharciga ah muddo 10 sano ah, oo waxaad ogtihiin xitaa in baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen. Kalluumaysiga marka sharci darrada ka jira biyaha Soomaaliya waxaa inta badan sameeya dooniyo laga leeyahay dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Iiraan, Kuuriyada Koonfureed, Taiwan, Spain iyo wadamo kale oo Yurub ku yaala.
Cilmibaare ka shaqeeya Muqdisho, kaas oo magaciisa inaan la sheegin dalbada amba codsaday, ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mida dooniyahaasi ay si sharci darro ah ku helaan ruqsadaha kalluumaysiga. Fiiri bal. Yaa dhibaatadu marka kuma koobna oo keliya ah dooniyaha ajnabiga ah, balse qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa iyaguna si madax bannaan u bixiya ruqsadaha kalluumaysiga, iyaga oo aanan wax wada tashi ah kala samaynin dowladda dhexe ee federaalka. Taas laftigeeda waa culays kale oo jira. Arrinta farxadda badan oo aan idiin wado waxay tahay marka Turkigu wuxuu si toos u gudageli doonaa inuu dib u habeen ku sameeyo awoodda ciidanka badda. Waa war aad u farxad badan runtii. Bilowgii 2000, xilli kalluunka gudaha si weyn loo dhammaystiray kalluumaysiga sharci darrada ah awgii, boqolaal kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaaday inay hub qaataan, iyagoo u arkayay hab ay ku ilaashadaan kheyraadkooda iyo sidoo kale noloshooda. Waxaa loo bixiyey marka burcadbadeeda loo bixiyey, oo waxaa la yidhi waa qowleysato, waxay dhibaateeyaan maraakiibta iyo sidoo kale dooniyaha kale ee badda isticmaalay aba maraya. Shaarkaas ayaa loo xiray aba shabadaas ayaa lagu dhejiyey. Sidaa daraaddeed marka heshiiska labada dal oo Soomaaliya sidoo kale Turkiga ay wada galeen waxa uu muujinayaa in la bilaabi doono goordhow in Turkigu uu si toos u guda galo in uu ciidanka badda Soomaaliya awooddeeda uu kor u qaado amba tababar aanan caadi ahayn uu siiyo, welibana la soo saari doono ciidan runtii tayadooda ay aad u wanaagsan tahay oo weliba ku muujinaya in ay sugi karaan amniga badda Soomaaliya. Taas waxay noqon doontaa in shidaalkii la helay iyo sidoo kale khayraadkii kale ee badda ku jira inay iyaga ilaalin doonaan oo ay noqon doonto Soomaaliya dowlad isku filan. Heshiiska markaan fiirino marka sida ku cad, Turkigu wuxuu helayaa 30% dakhliga ka soo baxa biyaha dhaqaalaha gaarka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulidda sahminta shidaalka iyo sidoo kale gaaska dabiiciga waa 30%. 70% ee soo haray Soomaaliya ayaa lahaa doonta. Warbixino marka ayaa sheegaya in Soomaaliya ay leedahay keyd shidaal iyo sidoo kale gaas oo gaaraya 30 bilyan oo fuusto. Waa 30 bilyan oo fuusto. Bal ka war nimcadaas. Muhiimadda keliya waxay tahay qorsheynteeda iyo sida aan ugu faa'iidaysan karno. Muhiim ayaa ah taas keliya in la qorsheeyo arrintaasna balaan fiican loo dejiyo. Heshiiskan marka si gaara dadka waxay kaga walwalsan yihiin Puntland iyo sidoo kale Somaliland, siduu arrintan u saameynaya amba dhaqangalka heshiiskan sidee ayagana qayb ay kaga noqon karaan. Dad badan ayaa isweydiinaya. Laakiin warka farxadda badan, Turkigu ciidankan haddii uu noo keeno uu noo soo tababaro baddana ay la wareegaan, runtii waxay noqon doontaa arrin farxad badan oo muujin doonta in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagtay, baddeeda ay ilaashan karto. Sidoo kalena haddii amni aan helno, waxay taasi noqon doontaa mid kale oo farxad badan runtii. Laakiin waddadaasi hoggaanka siyaasadeed ayay ku xiran tahay sida iyaga ay u manage gareeyaan arrintaasna ay u hirgeliyaan. Waan arki doonnaa aragtidaas sidee kula tahay in si toos loo gudageli doono tababarka ciidanka badda Soomaaliya, lana keeni doono xeebaha baddana iyaga ay la wareegi doonaan, Turkigana arrintaas Soomaaliya uu ka caawin doono. Qaybta commentiga faalada nagula wadaag si aad u aragto aragtidaada. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Inta dib u kulmi doono muuqaal kan xiga, sidaas nabadgelyo.